الله الرحمن الرحيم. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Faslun. Ulxiqa bالtaxdiiri walilgaa'i fi iltizaami idmaari الnaasibi mathalu wa shibhuhu. Markii aan ka soo baxnay baab liqraa iyo baab taxdiir oo camal ahaanna isku mid ah, laakiin macno ahaan kala duwan oo cagsi isku ah, wuxuu leeyahay hunaaka mulxaqaat. Ulxiqa bitaxdiiri walilqaa, waxaa la haleeshiyey oo lagala mid dhigay fi iltizaami idmaari naasibi, naasibkooda in la qariyo kala mid noqday, mathalun wa shibhuhu. Marka ilxaaqa waxa weeyaan hunaaka amthaal wa ashbaahuhaa atat mansuubatan bicawaamil mudmara, laakiin macnaheedii ma aha iqrana, ma iltizaamna ma aha. Marka wajhu shabah baynahumaa waxa weeyaan ana kula min albaabayni mansuubun biidmaari caamilin yajibu idmaaruhu, intaasay kala mid yihiin. Marka wuxuu iri naxwu kilayhimaa wa tamran, labadooda iyo tamartaba isi, yani waxa weeyaan waxay dhaafin. Nin baa wuxuu iri kan maan ku siiya mase kan? Markaasuu iri labadooda iyo timirtaba isku kaydar. Wamra'an wa nafsahu, waxaa loo ay u tahay waxa weeyaan laa tatadakhal fi shu'unihi, qofkan iyo wuxuu doonay u dhaaf iyo Carabta tiraahda imra'an wa nafsahu. Waxa lagu nasbi doono asaa sheegi doono. Waxa uu ka mid ah walkilaaba cala albaqar. Walkilaaba cala albaqar waa mahmaah ama mathal oo loo yeelo dadka isu dhaaf ayaga, macnaha waxba adiga mushkila ha gulin. Nin yatabaaka cala annaas annahum saaruu kada, annahum saaruu kaas kuleeyahay, alkilaaba cala albaqar, utruk innaas wa sha'nahum ay ka dhigan tahay. Axashafan wa suu'a kiilatin, ayadana waa mathal oo qofkii laba meel, laba jiha inuu xumaan ka sameeyo ay tahay, laba yani qofkii aladi yadlimu annaasa min jihatayn. Axashafan waxa waaye waa timirta teeda xun. Ma waxaad isku darsatay timir xun inaad gedid, haddana beegina aad dhintid oo aadan dhammaystirin? Kuwaas waay tatfiif alkayl iyo wuxuu isku darsaday badeeca xun. Marka ninkii dadka dulminayo o dhan min jihatayni ka dulminaya layidhaha axashafan wa suu'a kiilin wa suu'a kiilatin. Waman anta zaydan, ayadana waxaa loo maahmaahaa ninkii yidhaahda aniga waxaan ahay Zayd, fulaankii la yaqiinay aniga waay. Markaasaa laleeyahay war adiga Zayd matid, man anta zaydan, yani ayna anta min Zayd, saas amalay ka dhigan tahay. Ayib, wa kula shayin walaa haada. Nin baa wuxuu sheegtay inuu waxaas iyo waxaas inuu sameeyey, amar buu sameeyey oo xun. Markaasaa laleeyahay wa kula shayin walaa haada, yacni mid kasta samey, laakiin midaan kumaba jirto, midaan ma lagu ogolo, wixiid rabto iska samey ay ka dhigan tahay. Walaa shatiimata xurin, ayadana wa kula shayin ilaa shatiimata xurin, wax kasta iska samey laakiin nin xuri ha cayne. Wa haada walaa zacamaatika, zacamaatika midaana kuuma rumaysi, wixii aad sheegi jirtayna kuuma rumaysi, yani laa yasixu laka hada walaa kulamaa kunta tascumu waaye, wixii aad sheega jirtayna ma rumaysni, tanna tiibay qeyb ka tahay ayay macnaheeda ka dhigan tahay. In ta'tinii fa ahla alleyli waannahaar, ahla leylidaas waa mansuub. Waxa weeyaan haddaad isoo booqatid.
Tajidu ahla alleyli wa ahla annahaari ay fii khidmatika. Haddaad noo timaado, annaga dhamaa kuu khidmaynaynay ka dhiganta. Waxa lagu nasbinaa waa kuu sheegi. Wa marxaban wa sahlan, ninkii kuu yimaado aad bashaasha kusoo dhaweyne, soo dhawaaw, yani gacan oo furan weeyaan. Wacadiiraka, cadiiraka tan ishaara ilaa beytin min ashicri waay. Uriidu xayaatahu wa yuriidu qatlii, cadiiraka min khaliilika min muraadi buuri. Aniga waxaan doonayaa noloshiisa aan ka shaqaynaya, asna dilkiisa dilkayguu ka shaqaynaya. Marka cadiiraka ay haluma man yacdiruka mini, saas oo kale waay, min khaliilika min muraadin. Ayb, wa diyaara alaxbaabi, hada yakhuru fi ashcaari alcarab, inay diyaar alaxbaab oo mansuuba, alayaam oo mansuuba, alatlaal ay sheegto. Wixii lagu nasbinaa kuu sheegi doono waatana. Marka biidmaari acطinii kasoo bilow midka koobaad, bitartiib uu kuu sheegaa mid kastaba caamilka nasbiyey. Marka wuxuu ku leeyahay ulxiqa biاtaxdiiri walilgaa fi iltizaami idmaari alnaasibi mathalu wa shibhuhu biidmaari acطinii. Waa marka tii hore hadda kilayhimaa wa tamran ma hayno, biidmaari acطinii a u qarsan, acطinii kilayhimaa wa tamran waa garan. Wamra'an wa nafsahu ma ahayno, ay dac imra'an wa nafsahu. Wa arsil ma ahayno alkilaaba cala albaqar, wa arsil alkilaaba cala albaqar, ay utruk annaasa maca maa yakhtaaruuna. Maxaa ku xiga? Xashafan wa suu'a kiilatin ma ahayno, atabiicu a u qarsan, atabiicu xashafan timir xun iyo wa suu'a kiilatin maa isku darsan. Waxaa ku xiga waman anta zaydan wa tadkuru man anta, man anta xataa tadkura zaydan oo kale wa tadkura zaydan taas, tadkuru man anta wa tadkuru zaydan, adiga maaba Zayd sheegaysid. Marka caamilka wuu kuu soo qadaray. Hadda zaydana tadkuru bay ku nasbisan tahay, kilayhimaa acdini bay ku nasbisan tahay, kula shay waxay ku nasbisan tahay sida hadda noo imaan doonto. Waatana wasnac walaa tartakib, wasnac maa shi'ta walaa tartakib haada, wasnac kula shay walaa tartakib haada, saasay ka dhigan tahay. Walaa shatiimata xurin maxaa lagu nasbiyey? Walaa atawahamu. Ama waxa weeyaan wasnac kula shay walaa haada ilaa haada, walaa tartakib ay laa tartakib shatiimata xurin, saas weeyaan. Ayib, hada walaa zacaamatakana waxaa lagu nasbinaa walaa atawahamu, yani walaa atawahamu zacamaatika, yani uma malaynayo inay wax ka jiraan buu leeyahay. Ayib, waxaa lamid ah watajid. Watajid waxay u taalaa in ta'tinii tajid ahla alleyli wannahaari fi khidmatika tajid. Wa asabta wa atayta wa wati'tane waxay u taalaa marxaban wa sahlan. Asabta wa atayta marxaban, ama asabta marxaban wa atayta ahlan wa wati'ta sahlan. Hadda musanifka saddex caamilou sheegay, wuxuu u malaynaya inuu xagga saddex ku sheegay, baynamaa marxaban wa sahlan unbuu sheegay laba. Waxay ahayd inuu xagga ku sheego marxaban wa ahlan wa sahlan inuu yidhaahdo, oo marka marxabanna asabta ay noqoto, ahlanna atayta ay noqoto, sahlanna ay noqoto wa wati'ta caamilkeeda. Yani waxaa timida meel fudud baa timid, saasay noqonaysa. Wa cadiiraka ay axdir cadiiraka, cudurkaada la imaaw. Wa diyaara alaxbaabina waxay noqonaysaa wadkur diyaara alaxbaab.
Marka waxay ahayd mid kastaba markuu sheegay macmuulka inuu caamilkiisa u yihahdo biidmaari kada, biidmaari kada inuu yihahdo. Idmaarka lasoo celcelinaa buu diidayaa markaas kitaabka inuu fududeeyo. Wa fiiha min asucuubati inaad is-ilxaaqi sida la rabaa mid kasta midkay leedahay. Wayatasilu bihadihi maa yastalzimu caamilahu caamilu maa qablahu. Wuxuu leeyahay wayatasilu bihadihi, mansuubaadkan waxaa la xariiraya maa yastalzimu waxau laasimsanayo caamilu maa qablahu caamilahu. Waxa weeyaan hadda ayagii buu ku laabtay, haddana munaasabaadka cawaamisha ka dhaxayso yuu haddana kuu sharxayaa. Ayib, mathalan hadda axashafan wa suu'a kiilatin, labadoodii midka damboo suu'ada ah iyo xashafada isku hal caamil waa, yacni yastalzimu caamilu hada caamila dalika, ay bimacnaa ana caamilahumaa waaxid, wa huwa atabiicu xashafan wa suu'a kaylin. Waxay ka dhigan tahay hadaad kala qaadid atabiicu xashafan wa tabiicu suu'a kaylin aw suu'a kiilatin. Waa taa, waa kow. Aw yatadamanu macnaahu wadcan, lafdiga ma aha, laakiin laba oo markii hore laysla dejiye, kuli shay walaa haada, waxay walaal ka yihiin mahmaa ahaana layskula dejiyey, caamil ahaan waa kala duwan yihiin, oo waxa weeyaan ifcal haada walaa tafcal haada. Marka caamil way kala duwan yihiin, laakiin sida kale way ku midaysan yihiin. Wamaa huwa fi lmacnaa mushaariku lima qablahu fi caamilihi aw fi ma naaba canhu. Wa minhaa waxaa ka mid eh maa huwa fi lmacnaa mushaarikun limaa qablahu, wax macnaha kan hore kala wadaagsado, fii caamilihi aw fi maa yanuubu canhu, ama caamilka wixii naa'ibka noqonay. Waxa weeyaan marxaban wa ahlan wa sahlan, waxa weeyaan cawaamil ahaan waa ka midaysan yihiin xagga macnaha, laakiin lafdi ahaan waa ku kala duwan yihiin. Oo to waxaan idhi isnac, to waxaan idhi atayta, toona waxaan idhi wati'ta. Marka labada dambo kan hore waxay kula wadaagsan yihiin cawaamil oo macnawi ah, liannahu alfaada oo lasoo qarinayo kulli waa isku macaani, laakiin lafdigay ku kala fog tahay. Walaa yamtanicu alidhaaru in lam yakthur alisticmaalu. Alfaadan hadda aan kuu soo sheegay in mar kastaba caamilkooda la qariyo laazim ma aha, ilaa waxa mansuubka in loo isticmaalo ay badan tahay mooye. Ayib, oo marka waxa weeyaan hadda marxaban wa ahlan wa sahlan oo kale waxaa badan isticmaalkooda mansuub in loo, marka ahlun wa marxabun lama dhahayo. Amran qaasidan ayaad leedahay, waxa waaye nasbay ku timiday. Laakiin kuwa kale fiiri, wa rubamaa qiila kilaahumaa wa tamran, kilaahumaa wa tamran. Hadda kilayhimaa mansuubay ahayd, haddana iyagoo marfuuc aha yimaadeen. Marka caamil kalaa u soo qadaraysaa oo munaasib ah. Marna waana soo dhaaftay kilaahumaa matluubun lii wa tamran, ay maca tamrin. Waxaa dhici karta in la yidhahda wa kulu shayin walaa shatiimata xurin, oo markaa kulu shay mubaaxun laka walaa shatiimata xurin in la yidhaahdo. Waman anta wa zaydun in la yidhaahdana waa dhici kartaa, oo meeshii zaydan ay ka ahayd marka ay huwa zaydun. Markaasuu yidhi kilaahumaa wa tamran, haddaa tidhaha kilaahumaa lii aad soo qadaraysaa.
Markaasaa wa tamranna wazidnii tamran aad leedahay. Wa kulu shayin walaa shatiimata xurin macnaheedu waxay noqonay wa kulu shayin amamun, amamun ay maqsuudun, walaa tartakib shatiimata xurin. Waman anta kalaamuka zaydun aw dikruka, waman anta kalaamuka zaydun ay fi zaydin. Marka saddex joor buu ku laabtay. Mar mathashi buu sheegay, mar cawaamilkeedii buu sheegay, haddana wuxuu noo celiyey macaanida oo cawaamishaas cilaaqada ka dhexayso. Kadib haddana afaraaduu ku noqdo, wuxuu iri qaarkood nasbaba ha ku yimaadiine, nasbada waa laga bixi karaa, sidaasuu ku yiri. Ayb, faslun baabu abniyati alafcaali wa macaaniiha. Ayb, baabu sarfi baan galnay hadirta. Ma aha kitaabka hadda inta ka dambeeya o dhan sarfi inuu ahaanayo, walidaalika musanifka sidii la rabay waa loo fahmi waay baa layidhi, liannahu baabu abniyati alafcaal haddii uu dhigi lahaa baabkan iyo baabka kaloo ka dambeeya iyo masaadirta bacda alasmaa'i alcaamil camal alafcaal waa la fahmi lahay, liannahu markaad afcaashi ismi faacil, ismi mafcuul, sifa almushabaha aad ka sheekaysid, sida ayaga loo keeni lahay ay baabu abniyati alafcaal noqonay. Taas camalkooda waa tanna ayaga sida loo dhalaali lahay, marka munaasabay noqon lahayd in baababkan la qaado sarfiga dambe la dhex gelina way ahaan lahayd. Laa haada walaa daaka, labadiiba ma samaynin, meel gaar ah buu dhigay. Marka annaga waan ku qasbannahay kamaa jara an najriya. Baabu abniyati alafcaali wa macaaniiha, sidii afcaasha loo dhiso yuu u baab yahay. Ayib, iyo macaanida ay leedahay. Limaadiha almujaradi mabniyan lilfaacili facula wa facila wa facala wa faclala. Xowri limaadiha almujaradi haddii la yidhi, almaadi haddii la yidhaha, mudaarica maraa haray iska dhig, waa ku imaan doonaa. Almujarad haddii la yidhaahdo, midka masiidka ah ka baxay. Mabniyan lilfaacili haddii la yidhaahdo, afcaasha mabni lmajhuul ah ka baxay. Marka ficil maadi oo mujarad ah oo mabni lilmacluum ah afartan waaye: facula, facila, facala wa faclala. Mujarad afartaasaa ka ah. Intii ka soo hartay afcaasha ah kulligeed masiid waaye. Markaasuu kuu bilaabo, wuxuu ku yiri fafacula. Dabcan waxaa iga xasuus ah abniyat alafcaal iyo markii alfiyada la imaanayo ama kitaabi tashiil la imaanayo, daalibka aqala taqdiir inuu laamiyat alafcaal soo akhristay waay. Walidaalika annaga caadadeenna markaan ahaan jirnay xerta Soomaaliyeed, markii ajruumiyada, mutamimka, mulxada, qadrunidaa la akhristo, hakad baa la geli jiray, laamiyat alafcaala la akhri jiray. Adigoo tasawur ka haysatid laamiyat alafcaal, sarfigii, naxwadina si fiican ugu soo barbaartay, yaad alfiyada imaan jirtay. Marka hadda kusoo bood ma aha. Nin baa waxaa weye kitaabkaana la tasjiiliyey, waa la nashrinayaa, nina isaga soo xirmay. Ma dhahay aniga makaanadayda hal hiya laa'iqa bi hada alkitaab, yani hal anta wafayta maa yatatalab hada alkitaab? Marka horena waan u sheegay, haddana waan u sheegaa, kitaabkan yanbagii an yakuuna bacda alalfiya, walow ay ahayd nadmiga inuu wax ugu dambeeyaan, laakin fiihi min asucuubati bimakaan niman alfiyada soo akhrisanin. Kow, sarfigana laamiyat alafcaal inuu wato. Ninkii laamiyat alafcaal yaqaana hadirtaan, laa siyama hadduu si fiican u fahmo uu xifdiyey, waa 114 beyd waay. Soomaalidii oo xerta ahayd wax ma xifdi jirin. Markii dambe waxaan ogaanay xifdiga laabudda minhu. Sidii hadda macaahidan la aasaasay ay samaynayaanna ma aha oo takliif maa laa yutaaq, aalaaf min alabyaada la xifdinaya, bacda sanatayn kulaha tadiic, waxaad hayn kartidaa la xifdiyaa. Marka taa waa in la ogaadaa. Marka afcaashii afar waaye, waxaa lagu ogaaday baa leeyahay xasrigan inuu mujarad yahay alistiqraa.
Carabta kalaamkeedi yaa la raacraacay, intaana lasoo helay. Markaasuu iri fafacula limacnan matbuucin calayhi maa huwa qaa'imun bih. Facula waxaa loo dejiyey inay tusiso limacnan matbuucin calayhi lagu ku laazimay maa huwa qaa'imun bihi, qofka sifadaas wato inuu matbuuc ku noqdo. Matbuuc macnaha waxaan kaa haraynin waa matbuuc, waxaan kaa harayninaa la yidhahda. Marka waxa weeyaan facula waxay tusinaysaa macnaa thaabit liman itasafa biha. Waxaa ka mid ah karuma, lauma, nabuha, safuha, waa awsaaf aan kaa haraynin. Ma arkaysid nin kariim oo deeqsi ahaan jiray inuu bakhiil isu bedelo, ma badno. Nin la'iim ana inuu noqdo nin oo wadiica ma badno. Nabuha, nin caqli badan inuu damiin isu bedelo haddayna cudur ku dhicin. Safuha waa lamid. Aw ka matbuucin calayhi aw shabiihan biaxadihimaa. Waxaa lagu leeyahay ka matbuucin calayhi, wax oo ninkan lagu dhajiyey ama lagu riinjiyey oo kale, wax lamid e. Matbuuc ma aha, laakin ka matbuuc. Waxaa tidhi fulaanun faquha wa fulaanun shacura wa fulaanun khatuba. Haddaad tiraahdo, hadduu ku caan baxay nin faqiih laa yumaara wa shaacir laa yunaafas wa khatiib musqac hadduu noqdo, wuxuuba u noqday yani fiqigii yaaba asiga wuxuu ka noqdayba wax asiga kas maxaan ku yidhaha ku tallaalan. Marka matbuuc ma ahanoo fiqigi wax la bartay waay, oo sida oo xumaantoo lagu dhashay iyo waxaas ma ah. Laakiin qofkii maadaama uu si fiican u bartay, sajiyadiisii baaba fiqi ka samaysnantay, waa ka matbuuc waay. Aw shabiihin biaxadihimaa. Waxaa la yidhi januba arajulu janaabatan haddaad tirahdid, janaabada mutajadid waay, laakiin wuxuu shabahaa januba bimacnaa najusa you shabahaa. Marka sidaa daraaddeeda la yidhi ma aha macnaa matbuuc ma aha, laakinahu shabiihun bima huwa matbuuc. Shaygan hadduu najis yahay, weliba najaasat lcayn laa tufaariquhu, sida kelbigii khinziirka oo kale, nijaasadiisa waa laazim waay. Marka januba waxa weeyaan gayru daahirin fi waqtin wa yakunu daahiran fi waqtin aakhar, laakin maadaama waqaca fi muqaabili ficlin yushbihuhu fi lafdi walmacnaa alayiri asaga uu lamid yahay. Ayb, walam yarid yaa'iyu lcayni ilaa hayu'a, walaa mutasarifan yaa'iya laami ilaa nahuwa, walaa mudaacafan ilaa qaliila mashruukan, walaa mutacadiyan ila bitadmiinin aw taxwiilin, walaa gayri madmuumin caynu mudaarici ila bitadaakhulin. Intaan dhan waa isku macno. Wuxuu ku leeyahy walam yarid ma imaanin yaa'iyu lcayni min facula kama imaanin ilaa hayu'a mooye. Hayu'a oo lagala jeedo xasunad hay'atuhu unbaa laga arkay. Hadda ya-da waxaa loo jeeda xarafka oo dhexda ku jiro, maya, xarafka oo yaa'iya alcayni, ha xarafka oo dhexda ku jiro, ya-daas hayu'a waay. Facula oo ya-da dhexda kaga jirta ma jirto ilaa ficilkan mooye. Walaa mutasarifanna ma jiro yaa'iya laami ilaa nahwa. Nahwa min annuhyati, walwaawu munqalibat min yaa'in min annuhya oo lagala jeedo alcaqlu. Nahwa asalkeeda nahya ay ahaa lahayd, laakiin ya ma fadhi karto bacda damatin faqulibat waawan. Marka ay asalkeeda nahuya ay ahayd. Marka facula oo muctalulaami bilwaawi arki maysid ilaa nahwa mooye.
Walaa mudaacafana ma arkaysid facila oo facula oo mudaacafa ilaa qaliilan mashruukan, in yar oo laysla leeyahay mooye. Waxaa la yidhi labuba iyo sarura, sharura iyo qalula yaa la maqlay. Ficilkan oo labuba ah oo sharura ah oo qalula ah waa laysla leeyahay. Facilaa lale, labibana waa la arkay, sharira, qalila. Marka wuxuu noqonayaa waa afcaal mashruuka, bimacnaa jaa'at bilwajhayni, labiba, labuba. Laakiin mudaacafka wuxuu u jeedaa ba'da soo laba laabatay, cayntiisa iyo laamtiisa ba noqotay. Ficilka labuba mudaacafa la yidhahda, lianna caynahu ama laamahu huwa caynu laamihi, lianna laamahu huwa caynu caynihi, ama laamtiisa waxa weeyaan waa cayntiisoo la soo celiyey. Marka mashruuk waay. Walaa mutacadiyan facila maya facula oo mutacadina ma jirto ilaa bitadmiin, yacni in ficil kale la dhexgeliyo. Waxaasana soo martay qowlu Caliyin inuu yidhi ina Bishran qad talaca alyamana, qad taluca alyamana inuu yidhi. Marka talucadaas hadda yamana lagu nasbiyey buu leeyahay, laakiin taluca ficil facula e mutacadi ma noqdee, macnaa balaga la hoosgeliyey, ay ana taluca dumina fiihi macnaa balaga. Marka qad taluca alyaman ay qad balaga alyaman ay ka dhigan tahay. Aw taxwiilin, walaa mutacadiyan ilaa bitaxwiilin, taxwiil in laga keenay mooye. Waxaa la yidhi karumtuhu wa tultuhu oo kale waay. Waxaa le hadda ficilkan oo karumtuhu mutacadi buu noqday, mafcuulo wataa, waa kan damiirka lala xariiriyey. Calaamatu lficli lmucadda an tasilaha gayri masdari naxwu camil. Ficil haddaad aragtay damiir oo masdar aan u laabanaynin wato, ficil mutacadi calaamadiisa waa. Darabtuhu haddaad tidhaahdid waa ficil mutacadi ah. Marka hadda karumtuhu wa tultuhu waxay u eg tahay ficil oo facula oo mafcuul qaatay. Markaasaa lagu leeyahay maya, asalkeedii karama iyo tawala bay ahayd, asaa laga soo wareejiyey. Marka macnihii mutacadina waa wataa, lafdigana facula buu ka noqday. Saasaa marka mafcuul loogu tiiriy mooye, ficil facula ah mafcuul ma qaato, laakiin taxwiilaa galay. Ayib, walaa gayri madmuumin caynu mudaaricihi ilaa bitadaakhulin. Wuxuu leeyahay ma jirto facula oo cayntiisa ay godan tahay, ma jirto ilaa in walaa gayru madmuumin caynuhaa, walaa gayru madmuumin ma jiro mid ay godan tahay, maya, midaan la godin caynu mudaaricihi ilaa bitadaakhulin. Facula oo mudaariceeda caynteeda ousan godneen ma jirto. Sharufa yashrufu, karuma yakrumu ala leeyahay. Caynta mudaariceeda oo xarafka dhaxa inuu godnaado waayo. Haddii la waayo waxay ku timid bitadaakhuli lugaat, oo waxaa lagu mithaaliyey kuttu. Kuttu waxa weeyaan facula, mudaariceedina yakaadu. Marka waxaa la yidhi kuttu ficilkii maadinina facula lagala yimiday, ficilkii mudaaricne kaadaa laga keenay. Marka yakaadudan waa mudaaric, maadigiisi ma joogo. Kan kutuna waa maadi, mudaariciisi ma joogo. Haddii kale kutu oo facula ah waxaa la dhihi lahaa yakuudu a la dhihi lahaa. Ayib, markaasuu yiri musanifka wakathura fi ismi faacili faciil, ismi faacilihi dheh Wa kathura waxaa batay fi ismi faacilihi, facula isimkeedi faacil inuu ku yimaado faciilun aa ku batay, wa faclun, wa qala faacilun, wa afcalun, wa facalun, wa facilun, wa facaalun, wa fucaalun, wa fucaalun, wa ficlun, wa fuclun, wa fuculun, wa facuulun. Intaasoo dhan waxa weeyaan ismu faacil min facula, ficilka facula ah oo mujarad ah oo thulaathi ah, walaa yakunu ila laaziman, ismu lfaacili minhu ya'ti calaa hadihi alawsaan, minha ma huwa qiyaasi wa minha ma huwa gayru qiyaasi. Labada wasanoo la yaqaano faclun iyo faciil waay, labadaas ayaa asal u ah. Labada hore uu isku xijiyey faciil iyo faclun, waxaa waaye sharufa shariif, karuma kariim, lauma la'iim. Faclunna waxa waaye dakhmun, dakhuma fahuwa dakhmun, wa shahuma fahuwa shahmun, wa sahula fahuwa sahlun. Labadaasaa qiyaas macruuf lagu yaqaano. Walidaalika wa faclun awlaa wa faciilun bifacul kaadakhmi waljamiili walficlu jamul. Labadaas ayaa qiyaas u ah. Inta kale waxa weeyaan ama naadir waa ama shaadu waa. Marka faciil waan sheegnoo shariif iyo la'iim waay, faclunna dakhmun iyo shahmun waay. Wa qala faacilun, inuu facula isimkeeda faacil ku yimaado waa yaryahay, waase jirtaa. Faruha faarihun, xamuda xaamidun aa kamida, waa yaryahay. Wa afcalunaa kamida, afcalu, xamuqa fahuwa axmaq aad leedahay, isim faacil waa axmaq oo min facula ka yimid. Wa facalun aad leedahay, xasuna fahuwa xasanun aad leedahay iyadana. Wa facilun aa ka mid e min asmaa'i alfaaciliina lifacula, facilun aa ka mid e, khashuna waa adkaa, fahuwa khashinun aad leedahay. Wa facaalunaa ka mid e isim faacil, jabuna fahuwa jabaan. Soomaalida meelaha ay jabaan ay ku leeyihin, jabaan warba'da ma shidna, jabaan aa leeyahay, sidii kura oo kale, alkuratu kuratu lqadam, ra'deeda ma shidna, kuratu, ana lacibtu lkura au ku leeyahay. Sababtana waxa weeyaan naxnu lasna ahla almutaalaca. Qofka waxa weeyaan carabkiisa salis u noqdo wuxuu u baahan yahay an yaqra'a kathiiran. Ma aha kutubta lagu laqbeeyo ood ku celcelisad qiraa'a lama yidhaahdo. Maanta haddaad kitaab oo 100 safxa aad qaadan kartid oo aad maanta dhammayn kartid, fa anta insaan mutaalic baa tahay. Laakiin ninkii markuu afar sada akhriya afarta gees fiirinaya ee daalaya, sheeke iyo fadhi ku dirir aadaya, fasalaamu ullaahi calayh. Weligaa waxna ma baranaysa, ummaddana halugoyn. Almutalic ninka yasta'nis bilkitaabi, wa khayru zamaanin wa khayru jaliisin fi zamaani kitaabun. Waxaa la rabaa qofka inuu wehelka dhiga karo, yataladad lamaa yanfarid binafsih. Soomaalidana waxa weeyaan taasaa la ilaahay ku, walidaalika waxaad arkaysaa ninka cilmi buu baranayaa, meeluu gaaray weligiis ma dhaafay. Waxaa la rabaa mashaaikhdii wax bay ku soo bartay, meel bay ku gaarsiisay, kadib markaa an taftaxa laka tilka aafaaq, inaad wixii taalacatid al rabaa. Almuhim waqtigaan aan iskaga qaadin. Ayib, wa fucaalun aa ka mid ah, faruta almaau bimacnaa caduba fahuwa furaatun aad leedahay. Waxaa ka mid ah wa fucaalun ayadiioo la shiday waay. Wa wadu'a wajhu rajuli fahuwa wudaaun, yani yalmac. Ayib, wa ficlun aa ka mid isim faacil oo lifacula, waxaad leedahay cafura arajulu fahuwa cifrun, cifriidna waay. Cifrun bimacnaa waa insaan oo daahiye ah, qad yakunu fi lxaqi waqad yakunu fi lmakr. Wa fuclunaa ka mid eh, gamura fahuwa gumrun aad leedahay, waa buuxiye miyaa mase. Wa faculun aa ka mid eh, Januba arajulu fahuwa junubun, janaabana waa la yidhahdaa, junubna waa la yidhahdaa. Facuulunaa ka mid eh wasankeedii, waxaa ka mid eh xasurat innaaqatu fahiya xasuur. Waqad yakunu afcala aw facala aw facala, wakalfuraati wacifrin walxasuuri waqumrin caaqilin junubin wamushbihin thamila wamushbihin facila. Ninkii laamiyat alafcaal xifdisan wuu iska garanaya awsaantan kulligeed maca amhiladeeda waa la garan karaa, wax sii dhib badan ma ah. Waxaanu ogaataa waa isu baahan yihiin culuumta. Aniga tafsiiran keligiis ku takhasusa, culuumtii kale ma akhrisanaani, wax weyn kuu kordhi mayso, liannahu culuumtii tafsiir dad akhriso, luqadii baad arkay, ninkii mufasirkahay waa galaa, sarfigii buu galaa, masaa'il fiqhiya buu galaa, masaa'il balaaqa buu galaa. Haddii intii aadan u lahayn, aadan cilmi u lahayn, tafsiirkii maba akhrisan kartid. Altafsiir laysa macna bayaan macna alaaya, lakinahu yashtamilu calaa culuum kathiira jida. Faslu: xaqu cayni mudaarici facila alfatxu, wa kusirat fiihi min wamiqa wa wathiqa ila aakhirihi. Inta wuxuu ku leeyahay, hadda waxaan ogaanay facula mudaariceeda yafculu waaye, macaanida ay ku timaadane waa la sheegay. Marka facula mudaaricuhaa yafculu, musanifka ma sheegin, liannahu wej kale maba lahaba. Sharufa yashrufu, karuma yakrumu, xamuqa yaxmuqu aa la leeyahay, laakiin tan way isku khilaafsan tahay. Walidaalika wuxuu iri: xaqu cayni mudaarici facila, facila mudaariceeda caynteeda waxaa xaq u yahay alfatxu, bimacnaa ana mudaarica facila ya'ti calaa yafcalu qiyaasan wa ya'ti calaa gayri dalika shuduudan, saasuu rabaa. Marka hadda fiiri, facila salima yaslamu, calima yaclamu, maxaan ku iraahdaa, waa badan yihiin amhiladoodii kulligeed. Waxay farixa yafraxu, sidaasay ku imaanay. Wa kusirat fiihi min wamiqa wamaa bacdahu, sideed ficil oo facila ah oo laga rabay inay yafcalu ku yimaadiin yaa yafcilu ku yimaadeen calaa sabiili shuduud. Intaa le faham. Wa kusirat fiihi caynu lmudaarici min wamiqa, wamiqa yamiqu aa la leeyahay, bimacnaa axabahu. Wa wathiqa waa macnaha waa ku kalsoonaaday, yathiqu, yawthaqu ay ahayd in la yidhaahdo ma laha. Wa wafiqa oo macnaha waa wanaagsanaaday ah, yafiqu aa la leeyahay, yowfaqu ay ahayd qiyaas ahaan. Wa weliya oo bimacnaa tabica ah, yeli aa la leeyahay, yowlaa lama dhahayo. Wa waritha oo facila ah oo laga rabay yawrathu inay ku timaada, yarithu ay ku imaanaysa. Wa warica macnaha waa nin xalaal miirasho ah oo la rabay yawracu inay ku timaado, kuma imaana, yaricu ay ku imaanay. Wa warima oo waa bararay ah, xibinkiyaa bararay ah, yarimu ay ku imaanay, yawramu ku imaanayso. Wa wariya waa buuxsamay almukhu, waxay ku timaadaa yari aa la leeyahay, ee yawra kuma imaanayso. Sideedan ficil koraa ka xifdinay. Wa hiya min facila walam ta'ti calaa yafcalu, waa shaad khaalis ah la yidhaahdaa. Waa gartay. Waxaa kugu xigo wa fii mudaarici xasiba wa nacimane wajhaani. Intaan soo socotane qiyaaskina way ku timid, shaadna way ku timiday. Marka waa ficil oo laba mudaaric iska leh, waa xasiba iyo nacima iyo ba'isa iyo ya'isa iyo yabisa iyo wagira iyo wawaxira iyo wawaliha wawahila, wajhaani. Wajhaani, alwajhu alawal annaha ta'ti calaa yafcalu, Wajhu thaani annaha ta'ti calaa yafcilu, saa weeyaan. Wa fii mudaarici xasiba wajhaani: xasiba yaxsabu waa qiyaasti, xasiba yaxsibu qiraa'aat mutawaatira, ayaxsabu ayaxsibu an lan yaqdira calayhi axad. Wa nacima yancamu wa yancimu, wa ba'isa yab'asu wa yab'isu, wa ya'isa yay'asu wa yay'isu, wa yabisa yaybasu wa yaybasu wa yaybisu. Wa waqira, kuwan waa la yaqaanaa, ba'isa iyo ba'is, ya'isa waa quustay, wa yabisa waa angegay. Wa waqira wa waxira bimacnaa imtala'a sadruhu gaydan. Wa waqira yawgaru wa yagiru, wa waxira yawxaru wa yaxiru, wa waliha yawlahu wa yalihu, wa wahila waxa waaye waliha kaada yacdimu alcaqla, waxa weeyaan caradii inta ka baxata caqliga ka tagsiisa. Wa wahilana waxa waaye ishtadda fazacuhu. Wa wahila yawhalu ama yahilu, wajhaani. Ayb, wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.